Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii wasiirnimo ka qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Jaamac. Wareegtadana ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah soo gaadhay warbaahinta SBC ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu xilkii kaga qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga, isagoona ku magacaabay wasiir cusub. Wareegtaduna waxay u dhignay sida tan: Ujeedda xilka qaadis ku Axmed Aadan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland. Sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo idmado ciddii hanaan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore u haysay ee wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynuhu wuxuu wareegtadiisan ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, waxaana lagu yiri: ujeedda magacaabis wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu haran karo mas-uuliyadda xilkan ka dhalan karta, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud uu laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.